War reer Laascaanood waxaan leenahay, war caqli yeesha. War magaalo ka xidhan, Garowna ka xidhan, Somaliland ka xidhan, laba kantarool dhexdeeda qaranka ma samayn kartaane, Sooliya Sanaagna ma qaadan kartaane. Wayna wada leenahay dalka wayna wada leenahay. Yaanu idin waalin ninkaa Hawiye ee meeshiisiiba tiis wax u tari waaye. Soomaali maanta halkaa waxaa ka dhigay cudurkii wuxuu ka raacay Somaliland baa tagtay, cudur ka raacay. Iminkana waxay la tahay in ninkii tuulo sameeya Soomaaliya nabad ka dhiga wuxuu la mid yahay adduunku dhan sameeyey. War caqligaa loo baahanyay. War maanta Soomaaliyaas Afrika u liidata, war idinka u liidata, war Hawiyo, war Hawiyo, war Soomaaliya ka daaya dhibaatada. War caqliga kaalaya, weligiin maydun talina. Maanta haddaa caasimadii aawada ku taliseen, war caqliga kaalaya, war caqliga kaalaya. Kadib waxaa leeyahay madaxda maanta hortaagan galab Dhulbaantana, qaladkii aad gasheen waktigii Sayidka, kii aad gasheen waktigii Maxamed Siyaad Barre, ka maanta u xun, ka maanta ayaa xun. Dadaan la isku hadlayn karin baa isku hadlaysa oo tiraahayaan Ceergaabay noo qabanayaano, Sooriya Sanaag baanu leenahay. War ma leeyihin, war ma leeyihin, war Laascaanood baa leeyihin, war Laascaanood, war Laascaanood hawaayina, war hawaayan Laascaanood. War shacbiga ka soo daaya labada kantarool ku haysa. War caqli yeesha, war dad isdhalaynahay. Wixii naga xun waynu dhamaysan karnaa, geed hoos baan ku dhamaysan karnaa. Laakiin ma Somaliland baan Soomaaliya ku daraya oo xuduudaan bedelaya, ma bedelaysa, xaaraan bay leegtahay. Hallu goynina. Maxamed Siyaad Baraa bedeli kari waaye. Maalintu darayo isku daro Garowe iyo isku daro iyo Gaalkacyo uu sameeyey gobolka Nugaal, waa kii diiday raggii taliirta hayee magaranaysaaya Kosofa managaa na hoos geynaysa Garowe ee gobolka markaa laga dhigay magaranaysaaya Laascano Sool loo bixiyey. War caqligaasha.